بسم الله الرحمن الرحيم.
إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 22 ee suurat Annisaa. Darsigii ugu dambeeyey ee aayadda 19aad ka bilowday waa tii aanu kaga soo hadalnay aayaadka Qur-aanka ay tilmaameen xuquuqda ay dumarka ay leeyihiin. Xuquuq ka maqnayd baa jirtay oo loo soo dhiciyey, sida aan kusoo fahamnay bilowga suuratu Nnisaa. Haddana arrinku wuxuu gaaray ma aha in laga fakero uun keliya hanti iyo maal iyo xoolo ka maqan uun keliyaha, iyagii baaba la dhexli jiray. Kaanat ilmar'atu tuurat fi ljaahiliya kalmataac, sidii alaabtii iyo xoolihii baa loo dhexli jiray. Tiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: laa yaxilu lakum an tarituu nnisa'a karha. Iska ilaali, waa arrin la diiday. Waxaa laga hadlay guurkii ama labada ruux isqabay, haddii guurka uu noqon waayo mid sidii la rabay u socda ama dhaqan wanaagsan haddii la waayo, wixii laga yeeli lahaa. Ilaahi subxaana wa tacalana wuxuu yihi: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Waxaanu ka soo hadalna marka haddii kala tagga labada ruux ay gabadhu sabab u tahay, aayadda 19aad baa lagaga hadlay. Haddii labada ruux markay kala tegayaan oo dhanka odayga uu sabab u yahana, aayadda ku xigto 20aad baa lagaga hadlay: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj wa aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shaya ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacd wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Meeshii noo maraysay laga bilaabo aayaddan 22aad iyo tan xigto 23aad ilaa bilowga aayadda 24aad ee dhihi doonta wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intii laga gaaro, waxay aayaddu ka hadli doontaa waxyaaba la yska xaaraantinimeeyey. Saad garan kartaan, intuusan islaamka aanu iman waxaa jirtay ama caadaad baa jiray oo jaahiliyadu marka ay lahaayeen, caadaad runtii guurka ku salaysan oo qofka wixii ka soo horbaxa buu iska guursan jiray. Waxaa jiray, aanu ka soo hadalnay aakhira darso kan ka horreeyey, guur ah noocul istibdaac lagu magacaabo, ninku inuu haweenaysu intuu diro uu yidhaahdo hebel oo geesi ah Kaa la soo seexo, waa intaasoo walad geesiya ama caqli badan aan helaayo. Waxaa jira mid muxaramaadka ah ama gabadhii iyadu markaa kuwa ahayd oo muxaramaadkii ku jirtay buu qofka iska guursanaya. Intuu islaamka markuu yimid markaasuu wuu cirib tiray, waa la cirib jaray, waa la joojiyey. Wax marka waxaa jira jaahiliyada hore u jiray iyo wax markaa daa'im noqday, intaba aayaadkan baa lagaga hadlaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: walaa tankixuu, ha guursanina mu'miniinay, maa nakaxa aabaa'ukum, kuwii ama dumarkii aabbayowgin ay soo guursadeen ha guursanina, oo min annisaa'i dumarkii. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, ay man nakaxa aabaa'ukum, kuwii aabbayowgin ay soo guursadeenoo min annisaa'i dumar ah ha guursanina, ilaa maa qad salaf, wixii hore u tegay mooyaane. Wixii tegay oo idinku tageen waa wax tegay oo aan dib loogu laabanayn. Innahu arrinkaa isaga oo ah in nin uu guursado haweeney aabbihii uu soo guursaday, kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay faaxishatan, xumi oo zine ah, iyo wamaqatan, waa caro, wasaa'a, waxaa xumaaday, sabiilan, waddo la raaco oo qofka inuu guursado haweeney aabbihii markaa ay kala tageen, taasaa marka la diiday. Idan hunaa mufasiriintu waxay isweydiinayaan nooca guurka la reebay waa kee? Ma waxaa loola jeedaa aayadda walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, ay walaa tankixuu nikaaxan ka nikaaxi aabaa'ikum, sida aabbayowin ay u guursan jireen jaahiliyada, guur aanan shuruud lahayn, guur aanan ku salaysnayn qaacide islaami ah, guur iska jaahiliye ah, iyadoo caqdi meeshii aanu jirin, iyadoo meher aanu meeshii jirin, iyadoo zinada waxba aanu ka deganay yani ka duwanayn, miyaa loola jeedaa bimacnaa maadaas ay ku dhacaysaa masdariye inay noqoto oo waxaa la reebaya? Ma waxaa loola jeedaa nikaaxi aabbayowgiin ay nikaaxsan jireen waddadii ay mari jireen warjoojiye miyaa aayaddu leedahay? Mase aayaddu waxay leedahay man maada meesha ku jirta man baa loola jeedaayo dumarkii oo aabbayowgiin ay kala tageen kuwa ha guursanin oo mamnuuc. Labada mufasiriinta way tilmaameen. Waxaase uu leeyahay alimaam alqurtubi walawalu asax, oo ah tii aan kusoo fasirno ahayd man nakaxa aabaa'ukum, haweenkii ilan aayaddaa muujinaysa min annisaa'i, min annisaa'idaas waxaa lagu xoojinayaa haweeney oo nin aabbahaa uu soo furay ma guursan kartid, waa la diiday. Waxay ka mid tahay waxyaabaha muxaramaadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Idan aayaddan waxay timid, caadadu waxay ahaan jirtay ninka inuu iska guursado imra'ata abiih, aabbihii haweeney uu ka dhintay ama uu furo uu iska guursan jiray. Haddaba markii aayadahanu ay soo degeen oo layidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karhan, ilan shalay waxaan kusoo fasirnay xadiidkii Ibn Cabaas Bukhaari uu warinayay in waxay ku fasireen mufasiriinta in ninka marka uu aabbihii uu geeriyoodo isagaa marka mudnaa inuu dhaxlo islaantii markaa eedada ugu beegneed ama ayaa waxaa dhihi lahayd isagaa marka mudnaa uu dhexli jiray, marka sidii xoolaha uu aabbihii uga dhexlay u dhexli jiray. Marka dadka markii laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karhan, markii waxay is yidhaahdeen haddii gabadhu ay diidan tahay ama islaantu ay ku diidan tahay ma guursan karta, laakiin hadday ku ogoshahay waad guursan kartaa. Mafhuumkaasi marka loo diiday aayaddan haddana soo degtay walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukum, oo mufasiriintu waxay leeyihiin markii aayaddan ay soo degtay laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karhan, way joojiyeen khasabkii iyo jujuubkii la khasbayey haweenkii aabayow ay ka dhinteen ama aabbaha ka dhintay, haweeneydii aabbahu ka dhintay in la khasbay way ka joojiyeen. Laakiin waxay yidhahdeen hadday iyada raalli tahay, ilaan aayaddu karhan unbay tiri soo maaha, ka waran haddii biridaha ay tahay. Marka mafhuumka haddana si lagaga takhalluso ayaa waxaa soo degtay aayadda walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum, ama iyada diyaar ha u noqoto ama yaanay u noqon, ama ha ku ogolaato ama ha ku diido, ama karhan ha noqoto ama ridan ha noqoto, labada xaaladoodba eriyadaa ma mari kartid wey macnaha aayaddu. Marka macnahaasi marka faa'iidaysa. Idan maa nakaxa aabaa'ukum culimmadu waxay leeyihiin bimacnaa nikaax aabaa'ikum alfaasid almukhaalif lidiin illah, diinta Ilaahay nikaax khilaafsan oo dadkii hore ay samayn jireen, oo labada ruux markay is arkaan iyadoo weli aanan loo tegin, iyadoo meher aan la sheegin, iyadoo shuhuud meesha aanay jirin, iyadoo howlihii aanay jirin aad samayn jirteen, war joojiya. Tafsiirka waa la geli, waana meesha uu tilmaamayo alimaam altabari, meesha uu dooranayo wey tafsiirka ayuu qaatay, fii xiin aimada kale ay leeyihiin maya, waxaa laga hadlaya macnaha kale. Intuu marka waa suurtagal. Haddaba saa garan kartaan waxaa noo iman doonta Almuxaramaat bilmusaahara, qofka markii xidid oo noocan ma marka dad uu la xidido waxa xaaraam noqonaya way noo iman doontaa. Kow, zawjat labi, zawjat libn iyo umu zawja iyo bintu zawja alrabiiba, shuruuddeeda leh oo aan ugu tegi doona meesha biidn illahi subxana wa tacaala. Bimacnaa ninka waxaa mamnuuc ka ah inuu guursado aabihii haweeney ay kala tageen ama ka dhintay. Odaygana waxaa mamnuuc ka ah wiilkiisa haweeney ay kala tageen ama guurba caqdiba mar hadduu dhacay caqdi bimujarad alcaqd, yani aabbaha gabadha hadduu mehersaday bimujarad alcaqd, meher baa ku dhacay, xitaa lama aqalgelin, waa mamnuuc, ereyda ma mari karti. Wiilaad adiga dhashay gabar hadduu mehersado bimujarad alcaqd, meher keliya, dib dambe agteeda ma mari kartid. Waxaa la mid a haddana oo soo galay Ummu zawja, haweeney adiga aad qabtid, marba haddii gabadha nikaax uu ku dhacay ereyda ma mari kartid, hooyadeed oo sodohdiiya uma dhowaan kartid. Waxaa kaloo haddana la mida bintu zawja, haweeneyda adiga aad qabtid inanta ay dhashay ama gabadheeda nin kale ay usoo dhashay, haddii shuruudda noo iman doonta biidn illahi subxana wa tacala, shuruudday marka leedahay. Shuruudda waa maxay? Warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihina. Meeshaan ugu iman doonaa in yar kadib haddii ilahi subxana wa tacala marka uu yidhahdo. Haddaba fi ljaahiliya caado waxaa jirtay ah oo ay aad iyo aad runtii u caadaysteen oo ah inuu ninka aabihii waxa uu ka dhintay ama haweeneyda uu ka dhintay marka inuu iska guursado. Walaalika taariikhda waxaa la hayaa, xitaa waxay dhahaan culummada fi taarikh marka laga hadlayo, wa kaanat hadihi fi lansaari sunnatan laazima, ansaarta waxay ahayd dhaqan caadi oo iska jira. Taariikhda waxaa la hayaa Camar bna Umaya wuxuu guursaday haweeney uu aabihii uu ka dhintay, kadib wuxuu dhashay laba wiil, midna waxaa lagu magacaabi jiray Musaafir, midna waxaa lagu magacaabi jiray Abu Mucayd. Haddaba aabihiina waxay u dhashay nin lagu magacaabo Abulcays iyo wiilal kale bay u dhashay. Haddaba marka wiilashan uu markaa Umaya uu dhalay marna dhanna waxay ka yihiin ikhwa, way la dhasheen Musaafir Abu Mucayd, adeerana way u yihiin, soo ma? Idan waxaasoo kale ikhtilaad ansaab iyo waxaan loo fadhin baa meeshii markaa yimid. Waxaa la mid ah Safwaan ibnu Umaya wuxuu guursaday aabihii haweeney uu ka dhintay oo lagu magacaabi jiray Fakhita bint Alaswad. Waxaa la mid ah, dabcan waad garan kartaan fi taariikh marka loo baxo, waa tii la dilay Manduur ibn Zaban, isagana wuxuu guursaday haweeney aabihii ka dhintay oo la dhihi jiray Mulayka binti Kharija, wahaakada dawaaleyk iyo wixii la mid ah. Xusn ibn Abi Qays wuxuu guursaday haweeney oo aabihii uu ka dhintay oo la dhihi jiray ay Kubaysha bint Macan. Alasad ibn Khalaf wuxuu ugaga dambeeyey aabihii haween. Waxay ahayd caada markaa jirta, dhaqankaaba marka lasoo afjaray oo la yidhi laga bilaabo waqtigan arrin markaa soconaya marka maaha, waa xaaraam. Marba haddii aabbaha uu gabadha uu meher uu dhex mara labadooda, haweeneydaa kuma dhowaan karta, ereyda ma mari karta. Haddana aayadda Qur-aanka waxay leedahay ilaa maa qad salaf. Ilaa maa qad salafa maxaa loola jeedaa? Ilaa maa qad salafa ma waxaan leenahay ilaa maa taqadama wamadaa, wixii horey u tegey, oo bimacnaa horey u tegey macnaha in lagu fasiro waa suurtagal, wixii dhica waa dhacay oo wax dib hagu laabanina. Amaba istithnaha fi lugati munqatic inaad ka dhigtid oo inaad tirahdid ilaa laakina maa qad salafa, wixii horey u dhacay soo maaha, fajtanibuuhu wadacuuhu, ka fogaada oo ka taga. Tafsiirka labaad waa kan. Ama ilaa maa qad salaf in la yidhahdo ilaa maa qad salaf ay bacda maa salaf, wixii tegay kadib ma samayn kartaan macnaha in la yidhaahdo. Ama in la yidhahdo ilaa maa qad salaf walaa maa qad salaf, xataa wixii tegay kuma laaban kartaan, ka qowlihi jala wacala wamaa kana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka wamaa kaanadaas macnaheed inay tahay bimacnaa walaa khatan, macquulba maaha xitaa gaf ahaan xataa inay khilaafaan. Ama in loola jeeda aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, waa la kala hormariyay naxw ahaan, oo in la yidhaha walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila ila ma qad salaf. Waxaas waa wax xun, waddo la maro iyo waddo uu qofka uu qaado waa midda ugu xune, war joojiye, ilaa maa qad salaf, wixii taga way tageen. Ama in la yidhaha aayadda idmaar baa ku jiro, waxbaa qarsoon, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf fain facaltum, taqdiirka waa maxay? Haddaad samaysaan tucaaqabuuna wa tu'aakhaduuna ilaa maa qad salaf, wixii horey u tegay mooyaane inta kale waa laydin qabanaya. Tafsiirkuu doonaba ha noqdee, aayadda waxay tihi faaxisha. Waxaan shalay soo sheegnay fi lqur'aani alkariim waxaa ku soo aroora ilaa iyo 13 jeer baa qur-aanka waxaa ku soo aroora faaxisha. Waad garan kartaan inta jeeru qur-aanka uu soo noqnoqday, kelimadaas waxay muujinaysaa kelimad zina ah, waa zino, wax iskuma qabtaan.
Maaha waddo saxa waxa aad samayseen, waddo saxa maaha, waddo la maro tan ugu xun weeye ee joojiye buu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahy. Waana macne markaa meeshiisa leh oo la joojiye. Walidalika luqada carabiga waxay badanaa dhahaan ninka haddii uu guursado haweeney aabihii uu furay ama uu ka dhintay, waxay dhihi jireen addayzan, macnaha waa loo yaqiin. Xitaa waa maqtanta Qur-aanka uu sheegay waa caro, xataa wiilka meesha ka dhasha. Yani mathalan ninka hadduu guursado haweeney aabihii ay kala tageen ama uu ka dhintay, hadduu guursado ilmaha meesha ka dhashay, waladka dhashay, waxaa lagu magacaabi jiray maqti. Maqtiga marka waa kan, macnaa waa caro, ilan aabba hadduu joogi lahaa arrin uu aqbalaya marka maaha oo wax caragelin karo. Idan macnahana waxay ka mid tahay macaanida culimmadu ay sheegeen oo markaa ayaddu ay ku tilmaameen. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, kuwii aabayowin ay guursadeen oo min annisaa'i haweena, ilaa maa qad salafa, wixii tagay mooyaan. Wixii tagay way tageen oo dib lagu laaban maayo. Innahu arrinkaa isaga ah. Marka inna luqada carabiga aakhirka markay dhacdo tacliil bay faa'iideynaysaa, reason bay keenaysaa. Leesh maxay sidaa u noqotay? Liannahu, maxaa yeelay arrinkaa isaga, kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay faaxishatan zino, wamaqtan waa caro, wasaa'a waxaa xumaada sabiilan waddo la maro oo taa ah. Taa waa arrin Ilaahay subxaana wa tacala marka uu diiday, waana macno markaa meeshiisa leh. Hunaa marka waxaan u gudbaynaa aayadda ku xigta, iyadu markaa kala saarsaaraysa wax alla wixii muxaramaada. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka laydinka xaaraantinimeeyey ragow, ummahaatukum, ay nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinka idin dhalay inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatukum, gabdhaha idinku aada dhasheen inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashay inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa cammaatukum, eedooyinkiina inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa khaalaatukum, habarayaashiin inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatu lakhi, walaalka gabdhaha uu dhalay oo adeerka aad u tahay inaad guursatid baa la xaaraantinimeeyey. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaha ay dhashay oo abtiga aad u tahay inaad guursatid baa la diiday. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiina ayaa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Iyo wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiin oo min alradaacati, xagga nuugmada idinkula walaaloobay. Maaha tii biologicalka maaha, laakiin nuugmadii baad walaala ku noqoteen. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka idinka aad qabtaan hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraantimay inaad guursataan, waa sodohdii. Wa rabaa'ibukum, kuwa idinka aad rabaayadayseen, allaatii haweenkaasoo ama gabdhahaasoo fii xujuurikum, guryihiinna jooga, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ay dhaleen, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aada la aqalgasheen bihinna iyaga. Fain lam takuunuu, haddaydaan ahaynina, dakhaltum kuwii la aqalgalay bihinna haweenkaas, falaa junaaxa, dembi ma ahaani, calaykum idinka dushiin inaad guursataan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilasha idinka aada dhasheen gabdhaha ay qabaan ama islaamaha ay qabaan inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Yani wiil adiga aada dhashay xilihiisa marka uu dhinto ama marka uu furo inaad guursato waa laguu diiday, laakiin waa wiilkee? Ma kan tabaniga ahba, kan adabtiga miya? Maya. Aladiina kuwaasoo min aslaabikum, dhabaradiina ka yimid. Kan adiga aad dhashay ee biologicalka ah, waxa uu caqdiba hadduu dhex mara isaga iyo gabadhaa, marba hadduu mehersado eriyada ma mari kartid. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, labadii gabdhood oo wada dhashay oo aad meher ku kulmisaan, oo gabar iyo walaasheed, ama sunnada inta ay ku dartay gabar iyo habareerteed ama gabar iyo eedadeed inaad ku kulmisaan nikaaxna waa la diiday, ilaa maa qad salaf, wixii hore u taga mooyaane, waxaas waa tageen. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran, allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan, jala wacala. Aayaddan waxay ka hadashay intaasoo muxaramaada. Waxaa lagu sheegay aayaddan waxa noo bannaan amaba ninka ragga ah inta uu guursan kara uu geeyo iyo inta aanu geynun guursan karin bay aayaddu ka hadashay. Sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalamna waxyaabo badan bay marka iyadu raacisay. Culimmadu marka waxay leeyihin aayadda waxaa lagu sheegay almuxaramaat min annasab iyo wax radaac uu keenay iyo musaaharadii ay keentay.
Marka loo baxo almuxaramaat min annasab, yani mathalan waxna nasab ahaan bay u xariman yihiin, waxna sihri ahaan, xidid ahaan bay u xariman yihiin. Labada diintu marka waa caddaysay. Waxaa la sheegay marka toddobo ayay culimmada ku sheegeen waxa loo xaaraantinimay xagga nasabka loo xaaraantinimay oo biological ahaan, maadaama xiriir uu ka dhexeeyo aanay bannaanayn inay markaa in laysguursado. Kow, waxaa la sheegay alummahaat, hooyooyinkii. Laba, albanaat, gabdhihii ninka u dhalay. Saddex, alakhawaat, gabdhaha la dhashay. Afar, alcammaat, eedooyinkii. Shan, alkhaalaat, habaryaashii. Lix, wabanaatu alakhi, gabdhihii adeerka loo ahaa. Toddoba, banaat lukhti. Toddobadaas waa almuxaramaatu binnasabi. Marba haddiiba intaa xiriirka ina dhex maray, waa hooyo, waa inaan adiga aada dhashay, waa gabar kula dhalatay, waa eedo, waa habaryar, midaad adeer u tahay iyo midaad abti u tahay, inta waxaa lagu magacaaba almuxaramaatu maada min annasab, xagga nasabka marka laga hadlayo. Waxaa kaloo haddana aayaddu ay tilmaantay muxaramaadkii xidid ahaan loo xaaraantinimeeyey iyo wixii nuugmo ay keentay. Taana culimadu waxay ku tilmaameen iyaduna toddoba. Kow, waxaa laga bilaabay alummahaat min alradaaca, hooyada ku nuujisay, iyadu marka way ka xaaraan, xaaraan bay kaa tahay. Alakhawaatu min alradaaca, gabdhaha kula dhashay laakiin xagga nuugmada kaala walaaloobay, iyaduna waa mamnuuc. Saddex, ummahaatu nnisaa, haweenka haweeneyda aad qabtid hooyadeed ee sodohda ah waa mamnuuc. Alrabaa'ib, alrabiiba, gabadh haweeneyda aad qabtid inanta ay wadato oo nin kale ay usoo dhashay ma guursan kartid. Ka kashanaad waa maxay? Xaliilat libn, wiilka adiga aad dhashay gabadha uu mehersaday ama noocan ha ka dhinto ama waxay doonto ha noqotay, ma guursan kartid. Number 6, aljamcu bayna alukhtayn, iyo in laysku geeyo, laysku daro laba gabdhood oo walaalo ah, nikaax marka inuu kulmiyo. Ta toddobaad culimmadu marka waxay leeyihiin walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum bay noqonaysaa, oo ah wixii aabbayowga aabba wuxuu soo guursaday ama caqdi uu dhex maray ha ku dhowaanina. Marka toddobada toddobaad taasay ka dhigaan. Lakiin culimada qaarkood waxay toddobaad ma waxaa laga wadaa in ay tahay aljamcu bayna almar'ati wa cammatiha, haweeney iyo eedadeed in la kulmiyo miya, mase walmuxsanaatu aayadda ku xigtoo tilmaami doonta miya, haweenka la qabay, haweeney la qabo nin kale uu qabo ha hunguriyeynin, oo markaa iyada oo weli caqdigii ku jirta oo nin kale xilo ah adiga ha isku dayin inaad guursatid. Mase waxaa loola jeedaa walaa tankixu maa nakaxa aabaakum? Toddobaad saddexda qol baa la yidhi in almuxsanaat loola jeedo iyo walaa tankixu maa nakaxa aabaakum inay tahay, iyo tii sunnada ay ku darto ah aljamcu bayna almar'ati wa cammatiha, mar haddii bayna alukhtayni aayadda nas ay markaa u sheegtay. Waxay doontaa ha noqoto. Intaa aan hadda aan ka hadalnay waa inta culummadu marka ay tilmaameen, waana inta ugu muhiimsan fi almas'ala. Idan hooyo waa la gartay, inanaad dhashana waa la gartay, akhawaadkana waa la gartay oo gabadhii kula dhalatay, eedooyinkana waa la mid, khaalaadkuna waa la mid, banaatu lakhina waa la mid, banaat lukhti. Intuu markaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha oo shareecadu marka ay muujiso. Walidaalika waxay tilmaamaan fi taariikhi diyaanad marka loo laabto, waxay tilmaamaan hooyo in la guursadaaye weligeed xaaraan baa ahayd laga bilaabo min ladun waqtigii min cahdi Aadam calayhi salaam, weligeed war lama gelin masalada iyada. Laakiin haddii alukht, haddii gabadho kula dhalatay ay mataano ay tahay, xaaraan baa ahayd. Haddaanay mataano aan ahayn waxba kuma jabnayn. Waagii hore saasay ahaan jirtay bilowgii taariikhda. Kadib baa cahdigii Nuux marka lasoo gaaray baa towla la xaaraantinimo la yidhi marba haddii walaasha ay tahay eriyada ma mari kartid. Laakiin qabla cahdi Nuux intaan lasoo gaarin ka hor hadday mataano tahana way reebanayd, haddaanay mataano aan ahaynna mayan reebanayd. Kadib haddana waa lasoo gudbay, waxaa lasoo gaaray cahdi Nuux, waxaa haddana la xaaraantinimeeyey gabdhaha adeerka loo yahay, oo gabdhaha taa taxriimkooda waxaa lagu caddeeyey shariicatu Muusa calayhi salaam ayaa lagu caddeeyey. Kadib waxaa haray gabdhaha abtiga loo yahay, taa xalaal bay ahayd fi shariicati Muusa. Kadib baa marka la gaaray taxriimkooda waxaa lagu sheegay dabcan aakhirka laaxiqan baa la sheegay fi shariicati Muusa, aakhir baa lagu sheegay xalaal bay iska ahayd, la gadaal baa laga sheegay. Waana sida uu sheegay Ibn Catiya fi tafsiirihi oo jaahiliyadu arrin markaa jiru ahaa. Idan waxaa kaloo la sheegaya haddana ilan muxaramaadka hadda la sheegay ee madkuurka ah jaahiliyada xitaa muxaram bay ahayd, yani jaahiliyada xitaa ma ogolaan jirin ninku inuu hooyadii aado ama gabar lalata u aado, laakiin laba mid kama ay istaagi jirin. Jaahiliyada waxaa caado ahayd kow, mar'atul ab, aabbaha haweeneeda uu ka dhintay ama uu furay waa la guursan jiray. Labo, iyo laba gabdhooda walaalo ah in nikaax lagu kulmaya jaahiliyada way yaqiineen.
Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin markii baabkaas la soo gaaray ficil mudaaric buu Qur-aan ka cabiray, wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Maxaa yeele waxaa laga hadlayaa xurimad baa tii hore ficil mudaaric baa, laakiin wa an tajmacuu bayna alukhtayni waa caado jirta oo dominant ah oo saa'ida ah ee jirta, war ka istaaga. Ayaddu marka macnahaasi muujinaysaa. Waxay ahaataba ayadan waxay tawdiica u tahay ama gogolxaar u tahay axkaamta markaa iman doonta. Haddaba meeshan aanu ka hadalno aayaddu ay tilmaantay, waxaa Qur-aanka uu leeyahy wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey oo kale hooyooyinka idin nuujiyey iyo gabdhaha idinkula walaaloobay xagga nuugmada, kuwan xaaraan ba idinka yihin. Culimmada meesha marka waxaa laga qaadanaya masalada ah haddii uu nabiga sal xadiid wuxuu ku leeyay yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, waxa nasabka xaaraam ku ah baa haddana nuugmada xaaraam ku ah. Bimacnaa sida haweeneyda ku nuujisay iyo inanta ay dhashay iyo ninka iyada qaba inanta uu dhalay, maadaama caanaha adiga lagu nuujiyey uu sabab isaga u ahaa, intaasoo dhan buu xaaraan bay ka waxay noqonayaan adoo dhan waxaad noqonaysaa marka qof ka tirsan sida inaad biologic ahaan uga tirsantay dhammaan marka waa raacaysa. Laakiin waxaan muhiima fiqi ahaan inaan ogaano, fiqi ahaan in la ogaado ninka kan la nuujiyey unbaa dadka kan la ah qaraabo la ah, laakiin isaga walaalkii aabihii shaqo kuma leh. Saa darteed waa suurtagal ninkan la nuujiyey walaalkiis inuu guursado haweeneydan, inuu guursado isaga nuujisa. Waa suurtagal walaasheed inuu guursado, waa suurtagal walaashii xagga nuugmada kula walaal uu guursan karaa, isaga unbaa u ah mooyaane iyaga maaha, oo walaalihii iyo dadka la dhashay walaa aabihii shaqo kuma leh. Ida masalata radac macnahaasi marka leedahay. Nabiga sal alla alay wasalam fii gayri ma xadiid waxaa lagu tilmaamay ama nusuusta ay tilmaantay maxaa xaaraantinimayn kara radaac, goorma lagu magacaabi karaa radaac. Saad garan kartaan culimmadu waxay sheegaan fi lfiq, waana soo martay fiqiga markaan in badan aan soo dul istaagno wayna soo martay. Nusuustu waxay tilmaamaysaa qowl leh horta radaac goorma la tixgeliyaa? Labada sano ugu horeysa, xawleyni kaamilin inta lagu jiro wixii nuugma ay dhacdo waa la tixgelinaya. Laakiin intee la eg? Yani alimaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay khamsa radacaat, shan nuugmo waa inay jirto. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin walaa farqa bayna qaliili aradaaci wa kathiiri, ama ha yaraado nuugmada ha yaraato ama ha badnaata, marba haddiiba haweeneydan wiilkan ay nuujiso, marba haddii la nuujiyo waa xaaraan. Waxay kaloo culimmada haddana ay tilmaamayaan shardiga labaad inuu shardiga koowaad inuu noqdo fi lxawleyn alkaamileyn, inuu noqdo in muddadii marka ay noqoto labada sannadood, haddii bil uu ku darso waxba inaan la tixgelinayn, wixii lamid. Waa fiqi meeshiisa le dheer oo aad iyo aad markaa aan runtii usoo dul istaagnay, laakiin macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Haddaba akh radaaca wuxuu la mid yahay yani akh ka akh kalakhi min annasab oo kale. Walidalika Imaam Maalik waa la weydiiyey, waxaa la yidhi gabar oo xajinaysa ma la xajin kartaa oo ma xajisiin karaa walaalkeedu min aradaaca, ma xajisiin kara? Markaasuu nacam. Waxay ka mid tahay masaa-isha aan dooda markaa lahayn fi lfiq alislaami marka loo baxo. Idan macnuhu marka waa sidaa wey. Haddaba nuugmada waa xarimaysaa waa midda maa anbata allaxm, ama wixii hilib qofka kusoo kordhiya ama laftii kordhiya ayaa lagu magacaabi karaa nuugmo. Laakiin hadday tahay midaan waxba ahayn, nusuustu marka waxay leedahay nusuusta sida marka aqwaasha duuduuban markaan sheegno, iyadoo duuduuban, iyadoo faahfaahsan bifiqi mucaamala nagu soo martay bitafsiili, iyadoo duuduuban waxaan leenahay inaysan marka wax taxriimin karin. Waa inay noqoto wax qofka laf ku kordhin kara ama hilib ku kordhin kara qofkii marka uu ku naaxayo inay noqoto wey, laakiin tan kale inaysan ahayn. Waxaan arrinkaa runtii muujinaya dabcan waxaa dhacday sida Ibn Abu Xusein uu warinaya Ibn Catiya, oo Abu Catiya uu ka wari, nin baa wuxuu ka yimid haweenaydiisu wuxuu ka keenay Almadiina Munawara, kadib way umushay, kadib waxaa naasihii baa bararay. Marka wuxuu bilaabay inuu noocan ma inuu marka si uu iyada u caawiyo buu wuxuu bilaabay inuu inta nuugo, kadibna wax alla wixii ka soo baxa uu tufo, laakiin waxbaa ku tegey. Kadib Abu Muusa weydiiyey, Abu Muusa Alashcari marka la weydiiyey wuxuu yidhi ka fogo hadda, maxaa isku sheegaysaa? Ibnu Mascuud bu haddana mar kale in arrinka u sheegay. Markaasuu intuu soo kaxiyey Abu Muusa intuu u keenay wuxuu yidhi ninka kan ashmadka ah buu yidhi, duqan isaga ah oo hadda haweenaydiisa naaska ka nuugay, wuxuu yidhi waxba xaaraam kama ah buu yidhi, maxaa yeele nuugmada la tixgelinayo maa yunbitu allaxma waalcadma, wixii keeni kara ama qofka ku kordhin kara laf ama hilib ku kordhin kara, laakiin odaygan maxaa usoo kordhayay buu yidhi haddii wax ku tagaan xitaa. Taas waxay jawaabtahay su-aalihii qaldanaa Yurub la iska weydiin jiray. Marka huna idan macnaha waa maxay? Inuu noqdo Maa yunbit allaxm wamaa yunbit alcadm ayay marka jawaab u tahay macnahaas. Waxaa kaloo la isweydiiyaa maanta, waxaa jira marka mar haddii fiqi ahaan aan ognahay waxaan lagu magacaabo ama bunuuk alxaliib ama waxay ku magacaabaan ma aragtay milk bankiga maanta jira for infants, haddii ilmaha iyagoo khadiija ay dhashaan, oo loola jeeda tabardarra haddii ilmuhu ku dhasho, wa fii nafsi alwaqti hooyadiina aanay naaskeeda caano badan aanu ku jirin, waad garan kartaan marka meelahan la joogo ama meel kasta fi duwal carabiya meel walbaba waxaa jira banki loogu talagalay in markaa lagu kaydiyo haween caano laga soo qaaday oo markaa iyaga laga soo qaaday ayaa meel lagu kaydiyay, kadibna ilmahan aad iyo aad u taagta daran waa tan la siiyey. Waxay isweydiiyaan fuqahada mucaasiriinta, maadaama ay tahay mas'ala fiqhiya mustajada cala asaaxa, waxay isweydiiyaan hal haada radaaci la sheegayay ma soo gelaya, radaaci la sheegay masalan ma soo gelaysa? Waa tan isweydiiyaan fuqahada. Waxaa marka dabcan buxuud marka waxaa jirtay fi lkuwait maaragtay iyo majaalis alfiq alislaami la qadimay. Runtii dadka ugu dooda dheer oo masaladan aad iyo aad buxuud badanna ka qadimay waa Doctor fi Alqardaawi iyo rag kale oo markaa culayskooda markaa leh fiqiga. Waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid a waxay ku dhegan yihiin leeyihin war waxan maanta caanahan meelaha iska yaal ee ilmaha la siinayo maha radaaci ma soo gelayo, shaqa kuma leh. Waxayna runtii daliil weyn ka dhiganayaan madhabkii alimaam Layth ibn Sacad iyo riwaaya Ibn Xambal oo leh oo Ibn Xasmina uu taageerayo, daahiriyadan ay taageerayan, ay leeyihiin nuugmo waxaa lagu magacaabaa ida iltaqama atiflu atiflu athadya bifamih, haddii uu naaska gacantiisa ku qabsado amaba uu jiqa unbaa la dhihi karaa, laakiin caano meel lagu keydiyey oo ilmaha marka lagu shubay taasu markaa radaaci shaqa kuma leh bay leeyihin. Idan axkaamtaasay markaa meesha la aadayaan. Wa fi kulli axwaal dabcan marka la joogo duwal carabiya baahida marka ma jirto, maxaa yeelay waxaan ognahay dhaqan waxaa jira ah in loo geeyo haweeney kale markaa nuujisa, habareertiis baa nuujinaysa, axkaam badan. Walidaalika waxay leeyihin 87% baahidaas marka ma jirto, 7% laga yaaba masaladaas inay dhacda bay leeyihin marka la joogo. Laakiin huna marka la joogo dhakhtarka marka sankuuba kaasoo gelinaya oo kuga khasbaya. Haddii arrinkaa uu dhaco, waxay tilmaamayaan fuqaha almucaasiriin in qaarkood waxay tilmaamayaan in waxba aanay ku jabnin, qaarna waxay leeyihin maya, waxba kama duuna tii hore. Shardi qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay maya, waxba kuma jabna, laakiin shuruud baa jirta oo ah in aad iyo aad daqiiq loogu noqdo in la heli karo haweeneyda caanaheeda hadduu meel markaa ku rajisgaraysan yahay. Shuruudan waa shuruud runtii marka Yurub la joogo, qarbiga la joogo, aanan dabaqmaynin. Laakiin waxaan leenahay qaarib wasadidu oo baxhigan ay fi lkuwait lasoo qadimo baxthi culayskiisa leh, qofkii dul istaagi lahaaba muujinaya in waxba aanay ku jabnayn. Taasaana moodaa inuu qalbigu la jiro noocan ma marka nusuusta marka loo koorgalo. Allah subxaana wa tacaala marka haddana wuxuu tilmaamay fi laaya, wuxuu yidhi haddana wa ummahaatu nisaa'ikum, taana way caddaa sodohdii inay muxaram ay tahay, iyo warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin. Meesha marka waxaa jirta haweeneyda ninka uu qabo hooyadeed iyo inanteeda. Hooyadeed culimmadu waxay leeyihiin bimujarad alcaqdi cala albint, marba haddii haweeney gabar haddaad meher mar hadduu idin dhex maray meher, bimujarad almeher, haddaad ka doontaan ku kala taga meherka, bimujarad almeher hooyada xaaraan bay noqonaysa ila alabad, kuma dhowaan karti. Bimujarad maxay caqdiba hadduu yimaado hooyada kuma dhowaan karto. Ama inanta ay dhashay soomaha iyada waxay xaaraam kaaga noqon kartaa haddii hooyada aad la aqal gashay. Laakiin haddaad haweeney caqdigu idin dhex maro, waad ismehersateen, waad kala tagteen, kadib aad inanteedii gabadheeda meel kale ku aragtay, waad guursan kartaa marba hadduusan aqalgal aanu jirin. Saa darteed Qur-aanka si qayaxan buu leeyahay allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihin, haweenka aad la aqal gasheen. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay fain lam takunuu dakhaltum bihin, haddaydan la aqalgelina falaa junaxa calaykum, waxba kuma jabno. Idan Qur-aanka marka aad baa marka runtii loo ballaariyey oo waadix loogaga dhigay. Marka waxaan leenahay alum taxrum bimujarad alcaqdi cala albint, hooyada xaaraan bay kaa noqonaysaa bimujarad alcaqd. Marba haddii gabar aad mehersatay hooyadii kuma dhawaan kartid, weligeed maxram bay ku tahy, la aqalgal iyo iska daa. Gabadhana haddii hooyadeed aad horey ula aqalgashay bay xaaraam kaa noqonaysaa. Haddaan horey ula aqalgelin soo maaha caqdi aad ku kala tagteen hooyadeed, gabadheeda waxaa aragtay meesha marayso ina noqotay oo qaangaartay, waad guursan kartaa, waxba kuma jabno haddii mujarad alcaqdi ahayd macnaha wey. Marka haddana Qur-aanku wuxuu leeyahay allaatii fii xujuurikum, waxay ka mid tahay aayadahan aayadaha ay ku magacaabaan fi lusuul kharajat makhraj alghaalib. Caadada waxay ahaan jirtay gabadho markay barbaarayso inay ku barbaarto guriga maxay guriga hooyadeed Oo noocan ma ninka qaba ay la joogi jirtay, caadadu saasay ahaan jirtay. Idan macnaheeda marka maaha allaatii fii xujuurikum, haddaanay gabadhan ama inantan ay dhashay haweeneyda adiga aad qabtid guri haddaanay joogin, guri kale ay kusoo korto ama aabaheed ay la joogtay, inaad guursan kartid laga fahmi maayo. Waxay dhahaan waa mafhuum aan meeshii jirin, waxayna ka mid tahay makhraj alghaalib, caadada markaa jirto Qur-aanka markaa tilmaamay, waana macno markaa meeshiisa la rabo marka in la fahmo. Iyadoo ay saa tahay haddana waxaad arkaysaa aqwaal, waxaa arkaysaa culummada qaarkood ay tilmaamayaan oo runtii ciidda ka badan, oo qaar ay leeyihiin maya, way bannaan tahay iyo waa bannaan iyo wixii la mida. Inta waxaan kusoo gabagabeynaa masalada ah inaanay bannaanayn. Waxaa laga hayaa bacd alculamaa inay leeyihiin maya, haddii meel kale ay joogto waxba kuma jabna, qaara leh, laakiin waxay ka mid tahay aqwaasha shaadada ah oo aan markaa la tixgelinayn, waana nas runtii ayaa caddaynaya oo raadi can rasuuli illahi sal alla alay wasalam ee muujinaya inuusan bannaanayn fi hadihi alxaala. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy haddana waxalaa'ilu abnaa'ikum, waxaa kaloo laidinka xaaraantinimeeyey wiilashan idinku aada dhasheen oo laakiin min aslaabikum dhabaradiina ka soo go'ay ee biologicalka ah, waxa ay hore u guursadeen ama noocan ma mujarad alcaqd, mar haddii caqdi meesha u dhaco taana kuma dhowaan kartid. Iyadana markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha reeban oo diintu marka ay diiday ka mid tahay. Idan xadiid marka culummadu marka waxay isweydiinayaan masaa-isha waxay soo celceli ama aayadaha saad arkaysaan dukhuulkan la sheegay allatii dakhaltum bihina ley, dukhuulkaas la sheegayo ma guurba mase zina? Hadday dhacda kawar hore u dhacday, nin iyo naag baa kala zinaystay, kadib muddo laga soo wariyay wuxuu arkay haweenaydii uu ka zinaystay inanteedii qaangaara, ma guursan karaa? Ilaa allatii dakhaltum bihina baa layidhi. Qaar baa waxay leeyihin, aqwaasha culamada waxaa ka mid a ninka mujarad nadar, hadduu nadro xaaraama oo hooyadeed ku soo eegay gabadhan kuma dhowaan karo. Qaar baa waxay leeyihin haddiiba mar uu ka soo zinaystay gabadhan kuma dhowaan karo. Laakiin meesha waxaa xoog badan in qowlka alimaam Shaafici ragga la midka ah in loola jeeda caqdi saxiix hadduu meesha soo maro. Hadday kala zinayseen waa kala zinaysteen, laakiin caqdi saxiix hadduu soo maro oo ah inuu mehersaday maalan ama noocan aqalgalayna ula jeeda, aqalgalba hadduu meesha maro oo saxiix hadduu soo maro, taasaa la tixgelinaya. Alimaam Shaafici baabkan marka la joogo ma soo dhowey waxaan caqdi saxiix ahayn. Walidaalika waa tii hadalkii Zamakhshari gabagiisii, waa tanuu madhab walbaba markuu iinya u yeelayo waxaa ka mid inuu leeyahay: wain qultu shaaficiyan taquuluuna tujiizu zawaaja albinti walbintu muxaramu. Haddaan idhahay Shaafici baan ahay, waxaad dhihi doontaan waxaad ogolaatay inaad gabadhaada guursatid, yani gabadhiis inuu guursado bintu muxaram. Bimacnaa Imaam Shaafici wuxuu qabaa ninka haddii naag intuu ka zinayso gabar ay u dhasho, gabadha iyada inaysan ajnabi noocan ma ay ajnabi ay ka tahay, uunanu guursan karu qabaa min aqwaalihi radi Allah raxmatullah caleyh. Idan bimacnaa zinaba hadday wax tahay wax la tixgelina markaa ma waa ka xijaabanaya fi hadihi alxaala, ma dhahaya noocan ma anaa dhalay iyo ma, maxaa yeele waxay ku timid zinay ku timid. Idan waa masaa-isha marka Imaam Shaafici runtii uu ku adadagay. Idan macnaha waa macno markaa meeshiisa leh oo Qur-aankana marka uu tilmaamay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leey fi lqur'aan alkariim: xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka lidinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, ay nikaaxu ummahaatikum. Haddaba taqdiirka maxaa noo keenay? Waxaa la xaaraantinimeeyey daatada maaha, macnaheeda maaha hooyadabaa laga xaaraantinimey ma salaami karti, lama fariisan karti, macnaheeda maaha. Inanta adiga dhashaa laga xaaraantinimeeyey daatada ma taaban karti, macnaheeda maaha. Ee waxaa la xaaraantinimeeyey daatada maahan iyo cayaanta laga hadlaya maaha, waxaa la xaaraan nikaax baa la xaaraantinimeeyey. Idan xukumka sharciga wuxuu ku dhacayaa fima yatacallaq bilamri wannahyi, maxaa laysfaray, maxaase layska reebay. Marka waa taxqiiqa ama waxaan ula jeedaa manaadka xukunka ugu dultaagan waa maxay? Takliifka wey. Taasaa laidinka xaaraantimeeyey. Macnaheeda ma hooyada xaaraan bay kaa tahay hala hadlin, hala fariisan, ama inantaad dhashay xaaraan bay kaa tahay hala hadlin, hala fariisan, macnaheeda maaha. Ee waxaa laga wadaa nikaaxoodaa la diiday, sida ayaddu markaa ay ka muuqato. Xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum, idinka laydinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, ay nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinka idinka aada dhasheen, noocan ma idin dhalaan ula jeedaa, hooyooyinka idin dhalay in aad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatukum, ay wa nikaaxu banaatikum, gabdhaha aada dhasheen inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa akhawaatukum, gabdhaha idinla dhashay inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa cammaatukum, eedooyinkiina inaad guursataan baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa khaalaatukum, habaryaashiin. Wa banaatu lakhi, gabdhaha walaalkaa u dhalay adeerkaad u tahay. Wa banaatu lukhti, gabdhaha walaasha ay dhashay abtiga aad u tahay.
Iyo wa ummahaatukum, hooyooyinkiin, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, waa laydinka xaaraantinimey. Wa akhawaatukum, waxaa kaloo idinka xaaraantinimeeyey gabdhaha walaalaha idinla ahoo min alradaacati, xagga nuugmada idinkula walaaloobay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka idinka aad qabtaan hooyooyinkoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Oo bimacnaa bimujarad alcaqd bay ku fogaanaysaa. Marba haddiiba nikaxu idin dhex maro, gabadha nikaxdu idin dhex maro, hooyada maxram bay ku tahy. Wa rabaa'ibukum baa laydinka xaaraantinimeeyey kuwa aad soo rabaayadayseen. Wadalika min alrabiiba. Rabiiba waxaa rabiiba lagu magacay liannahaa tatarabaa wa turabaa fi beyti zawj, zawj alum, hooyada hooyadeed ninka qaba gurigiisa marka ku barbaaraysa, ku rabaayadeynaysa, bimacnaa ay ku markaa ayaa lagu rabaayadeynaya. Saa darteed marka rabiibo lagu magacaabo. Marka warabaa'ibukum, kuwii markaa la rabaayadeeyey, allaatii ama kuwii aad rabaayadayseen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina dhex ahaaday, kuwaasoo min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda ka ahaaday, allaatii haweenkaasoo hee dakhaltum aada la aqalgasheen bihinna iyaga. Waa inuu dukhuul jiro. Kuwii waxaa meesha ka baxay kuwii caqdiga, midda aad mehersatay haddaad meher ku kala tagtaan, inanteedu baaluqaad aragtay, waad guursan kartaa, meherka laga hadli maayo. Fain lam takunuu haddaydaan ahaynina dakhaltum kuwii la aqalgala bihinna haweenka, falaa junaaxa calaykum, dembi idima saarna. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilasha idinku aad dhasheen kuwa xilahooda ah, haweenka ay qabaan ama kuwa ay ka dhinteen ama ay kala tagaan, marba haddii caqdi uu soo maray, kuwaana waa idinka xaaraan, xaaraan bay idinka yihiin. Aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabaradiina ka soo go'ay. Waa meesha Qur-aanku dhahaa uu tilmaamay, waa meesha biological son markuu yahay adiga aad dhashay, maaha midka adoptedka, maaha anaa soo korsaday, maaha waa wiilkaygii kale, maaha macnaheeda maaha. Wa an tajmacuu, in aad kulmisaanna waa la xaaraantinimey, bayna alukhtayni, laba gabdhoo walaalo ah inaad nikaax ku kulmisaan waa la xaaraantinimey. Laakiin haddii mathalan mid uu furo, midda kale wuu guursan karaa. Waxaan nidhi, waxaan soo tilmaannay xaaladaha labada jeer oo ninka ciddo tirsanaya. Maxaan kusoo tilmaanay? Laba jeer waxaa jiraan nidhi ninka uu ciddo tirsanaya. Mar haddii ninka mathalan uu gabar furo, wuxuu rabaa marka walaasheed inuu guursado, ma guursan karaa? Ma guursan kara. Maxaa yeele gabadha intay ciddada ku jirto labada ruux iyagoo isqaboo kala wey, way isdhexli karaan, khalwo ma noqonayso, waxba kuma jabna. Idan waa in gabadhan hadda ay kala tageen waa inay ciddo tirsataa. Ciddada markay ka baxda kadib buu marka walaasheed guursan kartaa oo guursan karaa, ama habreerteed guursan karaa, ama eedadeed guursan karaa. Laakiin iyadoo tan uu furay oo weli ciddada ku jirto intuu dhaqaaqa ma guursan karo walaasheed ama habreerteed ama eedadeed. Marka hadihi alxaala ninkuu istaagay markuu ciddo tirsanaya bay dhahaan luqsi ahaan. Waxaa la mid ah ninka hadduu afar xaas uu leeyahay oo midda afaraad uu furo, midda afaraad maxay tirsanaysaa? Cidday ku jirta. Intay ciddada ku jirta ma dhaqaaqi karo, mid kale iskama guursan karo. Maxaa haddii kale waxay ku noqonaysaa mid shanaad. Marka waa inuu sugo tan intay ciddada ka baxayso, xaaladan uu ciddo tirsanaya. Labada xaaladood waa labada xaaladood eh ninka marka aanu dhaqaaqi karin. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan, bayna alukhtayni, labada gabdhooda walaalaha wada dhashay inaad nikax ku kulmisaanna waa la diiday, ilaa maa qad salaf, wixii hore u tegay mooyaane. Wixii tagay way tageen oo maaha wax dib markaa lagu laabanayo. Way axkaamtaas iyo tafaasiirtii marka aan soo saarno markaa meesheeda leh. Huna marka Allah subxaana wa tacala wuxuu kusoo gabagabay haddana: ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday gafuuran, allihii dembi dhaaf badan ee raxiiman ee naxariis badan. Axkaamtan marka in yar haddaan dib ugu laabano mar kale, sida noo muuqan karta axkaamtan hadda la tilmaamay, yani mathalan haddaan dul istaagno an tajmacu bayna alukhtayni ila maa qad salaf, ninka markuu naag uu qabo, gabadha la dhalato dumaashidii, habareerteed iyo eedadeedii, intuba waxay u yihiin maxram mu'aqad baa lagu magacaaba. Maxramku waa labo: maxram abadi ah oo bimacnaa sida hooyada oo kale suurtagal maaha inuu qofka dib ugu soo laabto, gabadha kula dhalatay, habaryar, eedo, intuu suurtagal maaha. Marka waxaa lagu magacaaba maxram abadiya, waa eternal, ilaa yowmi ddiini waa maxram. Iyo maxram mu'aqat ah, gabadha dumaashida ah intaad walaasheed qabtid uu maxram ku tahay, waa mu'aqat. Marka waa waqti go-an. Habareerteed intaad iyada qabtid un, eedadeed intaad iyada qabtid. Haddaba marka maxramku maadaama mu'aqat uu yahay, macnaheeda marka maaha in marka guriga la wada joogo inaad wada dhaqmaysaan sida hooyada iyo walaashaad wada dhaqmi lahayd.
Hooyey walaal iyagoo aan xijaabnayn bay meesha fadhiisanayaan, kursigaad la fadhiisanaysaa waa hooyey, waa gabar kula dhalatay. Laakiin gabadhan dumaashida ah maxramkeeda maadaama uu mu'aqad yahay, tinteeda ma arki kartid, lama khalwoon kartid, lama safri kartid, ma salaami kartid, gacan ma gelin kartid. Dumaashiday waa daldalin maanta dhan. Waxayna ka mid tahay dhaqanka aad iyo aad u khariban ee runtii annaga culture ahaan aad mooday diinba inay tahay. Yacni wuu arkaya iyadoo gacanta gelinaya, habareteed buu gacanta gelinaya, eedad buu gacanta gelinaya, intaba markaa diyaar buu yahay. Waxaas laguma dirsan. Gabadhan waxay waa mu'aqat wey, waqti go-an wey. Waqtigaa marka laga baxo dadka way kaaga dhowdaha noocan ma dadku way kaaga dhowdaha mar walbaba, laakiin ogow waqtigeedu waqti go-an wey. Oo walaasheed markaad furtid iyadoo ay kuu banaananaysaa haddii ciddada ka baxdo. Mar hadday sidaa tahay muxaramka mu'aqat uu yahay, idan waa inaad ilaalisaa khalwadii, in la iska ilaaliyo, in la ilaaliyo gacantii la gelinayo, in la ilaaliyo intaba inaan iska ilaalino. Qur-aanka haddana arag wuxuu tilmaamaya waxaanoo dhan. Haddii musaaharadii waa la caddeeyey, labada ruux nin iyo naag markay wada soconayaan ama meel ay wada joogaan calaaqadooda waa in la ogaado. Weeshi garab lahaa, ma hooyadiiba, ma inanu dhalay miya, ma walaashiiba, ma akht min aradaaca miya, maxay tahay? Waa in la ogaado. Nafs alwaqti waa in la ogaado maxay tahay tan, maxay u tahay. Waa muhiim masaa-ishaas. Qur-aanka marka muxuu xuduuddan oo dhan loo qoray? Waxaana waxaa loo qorayaa calaaqada dhex maraysaa nin iyo naag dawaabid bay leedahay, waxay leedahay waddo loo maro. Maxaa diidaya iyo gabadhan soo maa, maxaa diidaya? Habaratay baa dhashay, walaalo kalana, ha eedadii baa dhashay, waa walaalo kalana. Markaas waxaa arkaysaa wiil iyo gabar oo le ilma habreed la leeyahay ama le ilma abti ilma eeday isku yihiin oo wada safraya ama meel wada seexanaya ama noocan maan la kala xijaabanay. Waa walaashayo kale, see hun guryanaya buu ku leeyahay. Haddaan doono sariir baan ku wada seexanayna. Waxay ka mid tahay dhaqanada aad iyo aad u khaldan. Waxaana moodaa weli inaysan saxsanayn dad badan marka loo eego intii yaroo noocan ma Ilaahay saxwada uu waafajiye maahan inaysan kala saarnayn. Gabadhan habareertaa dadka way kaaga xigtaa, nacam, way kuu soo dhowda, habartaa ay dhashay waa qof aad iyo aad raxim ah oo runtii noocan meel weyn kaa taagan, laakiin laguma dirsanin inaad la khalwatid, jirkeedana xaq uma lihid inaad aragtid. Gabadhan eedadaa ay dhashay waa lamid, middan abtigaa u dhala waa lamid. Maxaa intooba waa kuwaad waad geysaa. Mar haddiiba adigu isku soo duuduuba qofkaba suurtagal ay tahay amaba ninka iyo naagta ay suurtagal ay tahay inay isguursadaan, marka dambe waxaad arkaysaa suu ula socdo waxba kuma jimri, haddana wuxuu habareer guur mudan bay noqotay, gadaal buu haddana kasoo kala fereynaya noocan ma. Marka waxaa habboon fi lbidaaya in xuduudda la sameeyo. Maxaa diidaya iyo shakigii carabtaad noo keenteen oo ma aragtay isku soo laalaaban jiray iyo annaga Soomaali baan nahana ma taqaana dhaqankeena, arrintaas nolooma dirsan. Waxaan waa diin haddii la fudaysto. Nabiga sal ll xadiis wuxuu ku leeyahay: laa yakhlu rajulun bimra'atin ilaa washaytaanu thaalithuma. Nin iyo naag oo xalaal aan isku ahayn markay guri ku khalwoodaan shaydaan baa saddexeeye. Waa xadiis nabiga sal alay wasalam. Idan masalada in la fudaysto maaha, cala aqal qofku waa inuu xadiidka nabiga la weynaado, uu yidhaha rasuulka miyaa sidaa yidhi? Haa, badbaadada meeshaasa ku jirta. Haddiiba nebiga uu noo sheegay wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa la yidhi, waa inaan fahamno wey. Waxa aan kala saarna marka maxaa culture culturekeen aad buu u khaldan runtii, waa culture aad aad u khaldan. Waxaa arkays nin iyo wiil waxaad arkaysaa iyo gabar habartii dhashay oo maanta dhan meel labadooda meel ba wada seexanaya. Culture khaldan wey. Cultureka markuu khaldan yahana waa in la saxo. Saa lagu sixi karaa? Islaamka lagu sixi karaa oo jaahiliyadii haddana in waqtigii jaahiliyada marka la aadama. Aayadda haddana way sii socotay, inkastoo aayadda dheer aynaan ka gaarin walmuxsanaatu min annisaa, maadaama waqafka aanu suurtagal noo ahayn inaan ku istaagno, in yaraan ku dareynaa qaybta hore. Walmuxsanaatu min annisaa. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey haweenka la qabo. Haweeney nin kale xila oo ah taana xaaraan bay kaa tahay. Waa nin kala qabo, way kaa xirantay. Marka macnaheeda maaha inaad maxaa diiday maaha, inaad ka furatid maaha, inaad la khalwatid maaha, inaad la safartid maaha, baabkaas dhan laguma diran. Aakhirka aayadda waxayna dhihi doontaa wa uxilla lakum maa waraa'a dalik. Wixii intaa ka soo haray nusuusta way caddahay, waa inta aayaddu ay muujisay iyo sunnada waxay ku dartay. Maa waraa'a dalik, wixii ka soo haray soo maa waa laydin xalaaleeyey. Meesha marka maxaa soo baxay? Marka waa aayaddii markii Nebi Maxamed sal alla alay slam markii lala hadlayay wabanaatu khaalaatika iyo banaatu camaad, waata nabiga sal loo ogolay ina axlalnaa laka azwaajaka allati aatayta ujuurahuna maa malakat yamiinu mima afaa Allahu calayk. Qur-aanka muxuu tilmaamay? Waxaa lagu xalaaleeyey nebi haddaad tahay inaad guurs. Hadalkan wuxuu u dhacayaa nebiga iyo dhammaan, wuxuu u dhacaya dadka mu'miniinta, habaryaasha gabdhaha ay dhaleen, eedooyinka kuwa ay dhaleen, adeerka kuwa u dhalay, abtigaa kuwa u dhalay, inta markaad guursan kartaa.
Aakhirka wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Laakiin markay timaado hiba, nebigo aday gooni kugu tahay, cid kale kula wadaagaysa markaa malaha. Idan axkaamtaas waa inaha aan markaa dul istaagi lahayn. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله.